Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, si gaara waxaan u salaamaya reer Somaliland. Salaantaa kadib, halkan waxaan doonayaa baaq dheer inaan gaadhsiiyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheero, mar iyo laba iyo saddex maaha inta jeer ee aanu ka hadalnay arrimaha ka socda gobollada bariga, arrimahaasoo la xidhiidha qaad miirooyahoo laga keeno Kenya. Waxaan kuu sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan ku leeyahay, haddaad u dhega nuglaan weydo bulshadu baaqay kuu soo jeediso, Somaliland way burburaysaa, cadow badanna way leedahay maanta oo waa loo soo dhex raacaya. Waxa weeye sharciga Somaliland siduu dhigayo, ganacsigu mino beli maaha, kooto ma aha oo cid kooto kuma qaadan karto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waxaan leeyahay wasiirrada kuu shaqaynayaa waa qaar aad mooddo inay ka gaabinayaan adeeggii bulshada iyo nabadgelyadii iyo wixii waddankan danta u ahaa. Waxaa jirta qaadka miirooga in ay dad deegaankaa ka soo jeeda gobollada barigu wada lahaayeen, inuu dad madaxweynaha beeshiisa ku abtirsadaa ay qaadkii isku duubeen oo ay awooddii dowladnimo isticmaaleen oo shaarkii dowladda soo xidheen. Beeshii ay deegaanka ku wada ahaayeen oo ah beesha 95% Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirran sheegaya codka ku siisay, carab cunsur lagama dhowro beesha Habar Jeclo oo 15 cisho lahayd, 15 cishona nimankaa Muse Ismaaciil Habnuus ay lahaayeen inay 30kiiba qaateen. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, wasiirradaadu qaar shaqaynaya ma aha. Waxaa dhacday halkan in odayaal la soo xidhxidhay beesha Habar Jeclaa, go'aan inuu ka saxeexay taliyaha ciidanka ee Caynaba inuu soo xidhxidhay, inuu warqad ka qoray. Warqaddiina halkaasaan soo dhigi doonaa iyada oo tafatiran. Hadhow marka meyd la soo qaado ayaa ay Somaliland isku dhex yaacay. Wuxuu yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawd u dareemay. Laascaanadu waa ogtihiinoo qaad baa gooyey arrintiisu. Arrinta Laascaanood qaad bay ka bilaabantay. Wuu farafareeyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi nin beeshiisa ah inuu qaadkaa waxa weeye uu yidhi fursad buu ku leeyahy inaad Jabuutaawiin badan buu ka qaylinayay. Haddaa u dhegan nuglaan weydaan dhawaaqa ka soo yeedho bulshada ee idin soo gaadhsiiso, hadhow meel dheer baa laga doonay. Aad baan idiin salaamayaa. Gaadhsiiya wasiirka arrimaha gudaha arrintaas si deg dega waa inaad wax uga qabataa. Asalaamu calaykum.